Wasiirka ciyaaraha Somaliland oo magaalada Hargeysa kula hadlay Ariel TV waxa uu hambalyo iyo bogaadin u diray madaxweynaha cusub ee qaranka Somaliland, isagoona ugu hambaliyeeyey xilka adag ee uu qabtay, islamarkaana ugu duceeyey inuu Alle ku asturo.
Waxaan maanta halkan ka hambalyaynayaa madaxweynaha la doortay iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leeyahay hambalyo shacabka reer Somaliland ayaa idin doortay. Ilaahay xilkaa ha idinku asturo, annaguna waannu idinku ducaynaynaa shacabka iyo dhammaan yacnii inta af Soomaaliga ku hadashaba. Waxaan leeyahay u soo duceeya, soo hambalyeeya, aan Ilaahay uga barino in Ilaahay xilkaa culus in Ilaahay ku asturo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Shacabka reer Somaliland oo dhanna waan hambalyaynayaa, saddexda xisbi qaranba waan hambalyaynayaa.
Geesta kale waxaa wasiirku u mahadnaqay dowladaha aynu jaarka nahay, Jabuuti, Kenya iyo weliba Etoobiya, isagoona fariin gaara u diray dowladda Soomaaliya oo uu carabka ku dhuftay in ay Somaliland gooni isutaaggeeda aqbasho, islamarkaasina aanay wax wada hadallaa marayn iyadoo ay Somaliland aqoonsigeeda ku dhawaaqdo mooyaane.
Waxaan leeyahay dalalka jaarka ah sida Jamhuuriyadda Jabuuti oo xaqa ugu horreeya lagu leeyahay xaq weyn lagu leeyahay, jaarnimo, walaalnimo, dhalasho, inay ka horrayso ummadda kale, inay ka horrayso caalamka kale. Dalka Itoobiya waa kadaalik, waa la mid. Kenya waa la mid. Soomaaliya waa inay iska oggolaato, waayo laba dal baan ahayn, waa inay oggolaato. Anugu aniga yidhi dee Soomaaliya ha iska aqoonsato Somaliland, waa inay aqoonsato bilaa shuruud. Anugu halkaasaan ka taagnahay. Wada hadalla looma baahnay, wax loo baahan yahay Soomaaliya oo tidhaahda dalkaasi Somaliland ee 60kii dawladnimada naga hor qaatay waan aqoonsannay. Taa unbaa anigay maraysa.
Waa Cabdisamed Jaamac Cabdisamed Giire iyo Cabdiraxmaan Daacad, Ariel TV, magaalada Hargeysa.